Dagaal qaraar oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saaki ka soconaya degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya isu adeegsanayaan, waxaana lasoo warinayaa in xaalad kacsanaana halkaasi ay ka taagan tahay. 90kii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo muran iyo sidoo kale khilaaf la xiriira dhinaca awood qaybsiga degmada, waxaana halkaasi maanta ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo deegaanka islamarkaana isku hayo awood qaybsiga degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Wararka uu gobolkaasi ka helayo Kaab TV waxay xaqiijinayaan inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse tiro rasmi oo cayiman aanan la xaqiijin karin bacdamaa dagaalka uu weli soconayo islamarkaana aysan jirin ilaa ay hadda cid kale dhex gashay labada dhinac. 90kii cisho ee lasoo dhaafay waxaana loo xaqiijiyey in halkaasi uu ka jiray khilaaf dhinaca awood qaybsiga degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ah, taas oo keentay ugu dambeyn in gacanka hadal uu ka dhaco magaalada dhexdeeda, islamarkaana hadda dagaal qarar uu ka soconayo degmada Luuq Ganaane, sida wararka ay xaqiijinayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in maleeshiyaadka ay kala helayaan gurmadyo ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, taas oo walaac hor la keenaysa islamarkaana xiisadda colaadeed ee halkaasi ka taagan dab kusii shidaysa. Luuq Ganaane awood qaybsigeeda labada beelood ee isku haysa ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalkan ka hor beelo kale oo degmada degan ay isku dayeen in waanwaan iyo wadahadal ay dhex dhigaan, laakiin ay suuro geli weysay, aysanna jirin maamul goboleed markaasi ama maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen inuu tallaabo waanwaantaasi u qaaday oo ah Jubbaland. Dowladda federaaliga ahna warkeeda badaa oo ilaa hadda ma jirto wax waanwaana oo arrinkaasi laga galay. Dagaalka maanta socda waxaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah magaaladu ay khasabtay in laga barakaco ama laga qaxo, sidoo kalena xiisad kacsanaana oo culus halkaasi ay ka taagan tahay. Si kastaba ha ahaatee, awood qaybsiga beelaha ayaa sidan oo kale deegaano dhulka Soomaalida ah sababta, waxaana ka dhaca dagaal aan la mahdin oo ay ku geeriyoodaan dad isugu jira birmageydo sida haween, caruur iyo dad da'ah. Maamulka Jubbaland khilaafka awood qaybsiga ee degmada Luuq Ganaane ilaa ay hadda xal uma helin, sidoo kale dowladda federaaliga ahna waa la mid, waxaana soconayo dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida la xaqiijiyay. Wax walba oo kasoo kordha wararka isa soo taraya ee halkaasi ka imaanaya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.